Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa yaa badbaadin doona ninka lagu magacaabo Jarkutay. Sidoo kale waa maxay dhibaatadii ugu weyn ee qabsan doonta ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan xilqada inagu soo food leh? Baalaha haatuun goorma ay ka kici doonta xanuunkan? Se goorma ayuu foomkeedii dib usoo laaban doonaa? Taxanaha Kurulus Cusmaan dib ugu arki doonaa iyadoo dagaalamaysa. Sidoo kale saaxiibkii qaaliga, muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa Samsa iyo Turguud Kamnela Brakosovich, Orhan Bey ilaa iyo ninka Maxamed dagaalkooda. Saaxiibkii qaaliga oo dad mahadsan gaangaan caalamka oo dhan meel ka jirta muuqaalka u shirgara ciidaha taageerta taxanaha Kurulus Cusmaan, aad dad mahadsan tahay. Sidoo kale haddii waqti salaad la maray salaad ka bacdi video kusoo laaba barkanka bakarkiina habarada muuqaalkeena aynu jaleecno. Ugu horreyn haddaynu ugu horreysiino ninka lagu magacaabo Jarkutay ayaa badbaadin doona. Ninka lagu magacaabo Jarkutay waxaa badbaadinaya oo gacanta kusoo dhigaya ninka lagu magacaabo Yacquub Bey. Kabacdina waxa uu geynayaa magaalada Shiir, wuxuuna gacanta ka saaraya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba sidan oo kale intayna barnaamijkan ku socon, sidan oo kale hore ma uga dhacday taxanaha Kurulus Cusmaan? Si hore ma loo sameeyey? Ha, dabcan hore waa loo sameeyey sidan oo kale, oo yacni seasonkii afaraad markii Booraan Alba ay Bisitaaniyiintu yacni ay gacanta ku dhigeen, yacni Bisitaaniyiintu dib waxa uga soo badbaadiyey nin doonayay suldaannimada oo dhanka iyo salaajiqada ka yimi, ninkaasi oo doonayay inuu ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo uu la xifaaltamo. Seasonkii afaraad in badan waa nin ay xifaaltamayeen, waana ninkii ugu dheeray hogaamiye Cusmaan dhibaatada aad ugu fara badan u geystay dabcan. Wuxuuna Booraan gacanta kusoo dhigay, Booraan dhibaato aad u fara badan loo geystay ayuu gacanta kusoo dhigaya, wuxuuna geenaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Booraan kabacdi waxa ay uu yacni wuxuu qaadaya nafsiyan, yacni qaab waali ahaan ayuu noqonayaa oo waali waali ayuu noqonaya ninka lagu magacaabo Booraan Alba. Intaa kabacdina ninkaasi hogaamiye Cusmaan wuxuu kasoo qaadaya inaanu waxba u tarin, oo wuxuu uu xushmada siin jiray ninka lagu magacaabo Booraan, ninka lagu magacaabo yacni ninkii suldaannimada doonayay hogaamiye Cusmaan doonayay inuu ka amar qaato ee dhanka salaajiqada ka yimi, maadaama qofka salaajiqo dhulkan Anatolia uu isagu yacni xukuminayo, hogaamiye Cusmaanna uu ka noqonayo maamul goboleed ka mid ah qofkan salaajiqada ka yimi hoos meelsa dabcan. Sidaa aawadeed ninka lagu magacaabo Yacquub Bay waqti xaadirkan sidaasoo kale ayuu doonaya. Ninka lagu magacaabo Jarkutay gacanta ayuu kusoo dhigayaa, wuxuuna kusoo wareejinaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Inta kabacdi gogooska dhexdiisa waxaan ku arkay ninka lagu magacaabo Jarkutay oo odhanaya: waxaan moodayay inuu yacni ii imanayaan walaalahay iyo weliba inaad suldaanka igu imanayo, yacni in adigu ii imanaysidaad soo weeraraysa gacantii kusoo dhigaysa ayaad mooday, ma aanan moodaya inaan sidan lagu keeni doono dhulkayga aan adiga idinka idula kulmi doono, waayo maalin kasta waan sugi jira ayuu odhanaya. Gogooska dhexdiisana sidoo kale waxaynu ku harkanaa isagoo leh saaxiiba miyay noqon karna, yacni ma saaxiibayna iminka nahay, yani ayuu hadalkaasi ka wadaayo. Ninka lagu magacaabo Jarkutay cuqdada ayaa gelaysa, wuxuuna u badnaanayaa yacni wuxuu u badnaanayaa xilqadaha dhan ee soo socda dhowr xilqood wuxuu u badnaanayaa ninka lagu magacaabo Yacquubbey, waayo Yacquubbey ayaa soo badbaadiyey. Yacquubbey waqti xaadirka wax badan ayuu gacanta ku dhigay, waayo ninkii lagu magacaabi jiray Orhan Bey waxa uu kusoo guuldaraystay inuu la soo heshiiyey kooxdii caloosheed oo shaqaystayaasha, wuxuuna doortay inuu soo badbaadiyey gabadha lagu magacaabo Holiferia. Sida aawadeed ninka lagu magacaabo Orhan Beyna waa uu ku fashilmay brograamkii uu dirsaday ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, waayo gogooska labaadna waxaan ku arkaynay iyaga oo qaab tababar ahaan isu dagaalaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sida aawadeed waa uu kusoo fashilmay qorshihii aynu yacni calooshada shaqaystayaasha la soo heshiiyey oo dhanka hogaamiye Cusmaan ka dhinac dagaalamaan. Sida aawadeed qorshahaasna sidaas ayuu ku fashilmay. Maxamedna halkaasi waa uu kusoo guuleystay oo Yacquubbey waa uu ka caawinaya halkaasi. Sidoo kalena Yacquubbey waxyaaba fara badan ayuu yacni isku bahaystay, maadaama oo qabiiladii oo dhan ay isaga hoos imanayaan, fargalkii Suldaan Mascuudna uu gacanta ku dhigay, maadaama mid faygaa u geliyey gabadhiisa waxaasoo shaqa ay usoo dhammaystirtay. Sidii awood xilqadaha soo socdana waxa awood yacni sarreynaya oo markasta hogaamiye Cusmaan ku hadal celinaya oo markasta dhibaato fara badan u geysanaya waa ninka dhumaya Yacquubbey. Waayo Yacquubbey iminka xoog ayuu isbaday sidaan arkayno, oo wuxuu gacanta ku dhigay dabcan fargalkii Suldaan Mascuud. Sidoo kalena wuxuu shaamba ka soo saartay inuu suldaan ka noqo dhulkan Anatolia dabcan. Sidaa awoodeed gabadhiisuna waxa ay waqti xaadirkan dabagelaysa Calaadiin ay ka doonaysa qariirada usoo dhibay ninka lagu magacaabo Suldaan Mascuud. Sidaa awood arrintu waa ay isku wada maran tahay. Hogaamiye Yacquub ama Yacquubbey wuxuu doonayaa suldaannimada Anatolia, hogaamiye Cusmaan hadalba kama yaalo oo isaguna suldaannimada Anatolia wuu doonaya dabcan. Sidaa awgeed taxanaha Kurulus Cusmaan dagaalka ugu weynee siisankan soo socda amaba xilqadahan fara badan ee inagu soo food leh wuxuu ka dhaxayn doonaa hogaamiye Cusmaan Yacquubbey, Orhan vs ninka lagu magacaabo Maxamed Yacquubbey. Sidaa awoodeed weliba dagaalka ugu badan ee yacni gacmaha la saari doono waa Yacquubbey iyo Maxamed.
Iyo waxaan ka wadaa Maxamed Yacquube iyo weliba ninka lagu magacaabo Orhan Bey uu dhalay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, halka uu Calaayidiin noqon doono mid ciidamada yacni isaguna qayb ka ah dagaalka oo yacni ciidamada hogaamin doona. Laakiin labada nin ayaa iska xifaaltanka ugu weyn ka dhexeeya, maadaama uu yacni Orhan Bey uu ka wen yahay ninka lagu magacaabo Calaayidiin. Sidaa aawadeed haddaba haddaynu qodobkeena qodobka ku xiga, sida gabadha magaca Baalaha miyay kusoo laaban doonta taxanaha Kurulus Cusmaan? Sidoo kalena miyay kasoo kici doonta xanuunka baalaha atuunka gooska? Waxaan ku arkayna iyada oo kasoo caafimaadaysa dabcan googo yacni xanuunkii oo uu ninka Calaayidiin lagu magacaaba ula joogo, walow afku xidhan yahay haddana waa ula joogaa. Sidii aawadeed xilqadaha soo socda Baalaha Hatun foomkee dib ayuu soo laabanaya, wayna ku arki doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan iyadoo oo ka qayb qaadanaysa dabcan. Yacni barnaamijkan waa barnaamij hordhaca, waxayna isla eegi doonaa, yacni waxaan iskula eegeynay qodobo yaryar oo aan jeclaystay inaan idiga soo horreysiiyo si aad taxanaha Kurulus Cusmaan u fahantaan isla waqtiga soo dhaco. Waxaan isku dayi doonaa caawa inaan sida ugu dhaqsaha badan soo diyaariyo taxanaha Kurulus Cusmaan, haddaanay qadar kale inaga hor iman. Taxanaha Kurulus Cusmaan sida ugu dhaqsaha badan ayaan xilqada soo turjumi doonaa, sidoo kale gogooskana waa aan soo raacin doonaa. Sidaa awoodeed gogooska markaan gogooska hadalladiisa israaciyo falanqeynta, waxaan jeclaan lahaa face to face inaan isla soo hor fadhiisano oo aan falanqeynta face to face ka dhigo insha Allah haddii barnaamijkan hadduu Ilaahay na daayo, maadaama oo fahanka taxanaha Kurulus Cusmaan waqti xaadirkan yahay, asxaabtuna badana aanay fahmin taxanaha Kurulus Cusmaan, waayo qof kasta waa anagoo taxanaha Kurulus Cusmaan daawanaya, doorar cusub ayaa kusoo biiray, qorshooyin cusub ayaa la isticmaalaya, yacni siduu qof ku fahmo waa adag, season cusub weeyaan. Yacni dadka qaar baan fahansanaynba inuu qofkan Jarkutaa lagu magacaabo aanu ahayn qofka haddaanu daawan falanqeymahan aynu ka sameynay taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxaan isku dayi doonaa door kasta iyo magaciisa inaynu face to face soo fadhiisano si aynu copyrightka uga cararno, aynu qof kastaba sawirkiisa iyo magaciisa bal aynu isku dayno sidaynu copyright uga fogaan lahayn oo yacni shuruudaha YouTube amaba sharciyada YouTube si aynaan ugu xadgudbin, inaanu qaabkaasi sameyno insha Allah haddii hadduu Ilahayna daayo. Haddaba saaxiibada qaaliga oo muuqaalkan share gareeya, waxaan doonayaa muuqaalkan in 100 qof oo like yacni laga saaray insha Allah haddii barnaamij ka noqdo, waayo like-teenu ma fara badna, subscribe-teenu aad imika uma dhaqaaqayso. Inta subscribe aan haysto mar kasta waxaa ka badan kuwa aan ii subscribe ayaa daawada dabcan. Yacni waa ay ka yar tahay 50 intay 50% waa ay ka yar tahay intay daawata, yacni inta ii subscribe-aysan, yacni way ka yar tahay 50%. Kuwa aan ii subscribe-san 50% waa ay ka badan tahay dabcan. Sidaa arrinkaasuna arrin wacan maaha oo asxaabtan ii subscribe garaysan waa inay daawadaano muuqaalka gaadhsiiyaan cidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan si ay asxaab cusub inagu soo biirto. Sidoo kalena like-ta nugu cimaamada, like-ta noo saar. Aadaad mahadsantiin gaangaan caalamka oo dhammaan ka jooga barkinka bakorkiina haadaan. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.